Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqbalay casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalka madasha wadahadal qaran oo lagu wado in 1da Febraayar sannadan 2026 lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dalku uu marayo marxalad xasaasi oo ah oo dhinacyada siyaasadda, dastuurka iyo weliba amniga ah. Goluhu wuxuu xasuusiyey in shir ballaadhan oo ka dhacay Kismaayo 18-kii ilaa 20-kii Disembar sannadii 2025-kii uu ugu baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn 20-ka bisha Janaayo sannada 2026 uu isugu yeero kulan lagu gaari karo is-afgarad qaran oo ku saabsan hannaanka lagu qabanayo doorashooyinka hay'adaha dowladda federaalka. Taa beddelkeeda, dowladda federaalka ayaa 19-ka Janaayo sannadan 2026 si rasmi ah ugu casuumtay golaha ka qaybgalka wadahadal qaran. Bayaan uu soo saaray goluhu ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado isbiirsaday oo halis ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin weerarada sii kordheeyay ay geysanayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo weliba Daacish, abaar baahsan oo muddo dheer saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed, dhibaato dhaqaale oo sii xumaanaysa, khilaaf siyaasadeed iyo weliba kuwo dastuur oo sii xoogaysanaya kana taagan dhismaha dowladnimo iyo weliba habmaamulka dalka. Goluhu wuxuu ka digay in dhibaatooyinkan ay ku soo beegmayaan xilli aad u khatar badan, iyadoo 3 bilood ee keliya ay ka harsan tahay muddada sharciga ah ee hay'adda dowladda federaalka, halka ay horey u dhammaadeen muddo sharciyeedyadii qaybo ka mid ah maamul goboleedyada, taasi oo ku aadan halis iyo weliba tafaraaruq dastuur. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in dalku uu ku jiro marxalad aad u nugul oo ay khatar ku jirto dowladnimada iyo weliba midnimada qaranka. Waxay ka digeen in sii socoshaha khilaafka siyaasadeed iyo weliba midka dastuur ay wiiqi karto midnimada dhuleed iyo weliba tan bulsho, islamarkaana ay fursad siin karto kooxaha xagjirka ah iyo weliba cid kasta oo cadow ku ah ummadda Soomaaliya. Kadib wadatashi ballaadhan, golahu waxa uu sheegay inuu go'aansaday ka qaybgalka wadahadalka Muqdisho si looga hortago qalalaase dastuur loona raadiyo xal qaran oo loo dhan yahay, kaasoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya iyo weliba sii jiritaanka hay'adaha dowladeed. Si kastaba haatee, golahu waxa uu adkeeyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaado tallaabooyin cadcad oo lagu xoojinayo in wadahadalku uu ku dhaco jawi kalsooni leh, is-aaminaad iyo weliba niyad sami. Golaha ayaa soo bandhigay qodobo mudnaan gaara leh oo ajandaha wadahadalka ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in si degdeg ah loo joojiyo wax kabeddelka dastuurka lagu samaynayo, xoojinta amniga qaranka iyo weliba dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, in la gaaro heshiis ballaadhan oo loo dhan yahay oo ku saabsan hannaanka doorasho ee hay'adaha dowladda federaalka, ilaalinta midnimada qaranka iyo isuduubnida bulshada, wax ka qabashada abaarta saamaysay guud ahaan dalka. Ugu dambayntiina, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey in guddigiisa farsamo oo hogaaminayo Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji, oo loo garanog yahay Cabdilaahi Carab, uu mas'uul ka noqon doono dhammaan diyaarinta iyo weliba arrimaha farsamo ee la xidhiidha wadahadallada.